Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhulka waan ka soo fuuri jiray dhalaanoo qatan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa odayga waa soo galay, waa soo noqday, come back. Laakiin umaa soo noqon inaan cid reer aflagaadeeyo iyo inaan cid keliya aflagaadeeyo, midna umaa soo noqon. Waxaan u soo noqday arrimaha tolkay iyo beenta loo sheegayo ayaan u soo noqday. Marka horta waan idin soo dhaweynayaa. Halkan waxaan hore uga hadlay wiigka horow inaan barihii bulshada dhammaan ka baxay mar haddaan guulaystay. Way noqon weydo reerkaa tolkay ragga dee baraha bulshada ugu jiraa ka mid ahay in tolkay lay weydaarto anna aan aamusnaado. Waa liqi kari waaye. Waxaan qaadayaa waatay ku dhaanteen dhime wadaadkii dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr anoo qatan. Waxa weeye tolkay haddaan baraha bulshada idhi waan ka baxay, tolkay oo laygu aabayisayay oo dushooda oo tolkay oo meel kale loo leexinayo waan u adkaysan kari waaye. Waana keentay inaan caawa si deg dega usoo galo baraha bulshada. Halkan waxaan ka hadlayay inaan saaxiib ahaan jirnay anigoo yar, Cismaan Awr Liqe. Wuxuu caawa sameynayey, wuxuu biriishka isku xidha Arab iyo Sacad Muuse. Cismaan Awr Liqe, anuu Sacad Muuse kelmad xun odhan maayo, raawoogay hadal xunna odhan maayo, laakiin hab wax siyaasadeedeenu ka hadlaynaa siyaasiya. Cismaan Awr Liqow, siyaasadda maanta kuu horseeday inaad Arab xulufo la noqoto, weligaa ayaa lahaa 31, 34-kaa sano eenu dalka ku jirnay, weli Axmed Dhagax iyo 31 kamey ma timin noloshaada maad iman. Waa maalintii horreysay Axmed Dhagax timaado 30 sano muddo ah. Waa adduunye xaalkaabe. Maantana maxaad ku tiri? Birish baan samaynayaa. Cismaan Awliqow, adeerkaa Muuse Bixi baa shil haysta, nin reer Samataraad hay tahay. Maxaad biriish u samayn weyda isku xidhaa Arabka iyo Habarawar? Maxaad shalay u samayn weyday? Cismaan Awliqow, nin Habarawalaa tahay, mujaahidiintii baynu soo wadahayn, maxaad u samayn weyday biriish isku xidha Habar Awal iyo Arab? Anu reerka Habar Awal mar walba kelmad xun kuma odhanayo, laakiin maanta inay ii baahdaan alelehay inteedaan ku sugay aradka gaaroodi inuu Cismaan Awliqa intu maanta Axmed Dhagax yimaaday isagoo 30 sano iman, maanta la Arab baanu biriish ku xidhaa, biriishkana waa Cabdilaahi Darawal. Waxaan leeyahay Arab maaha diga xaadhka maalinta digada la xaadhayo la tabo. Arab maaha hangool maalinta reerka guuro. Hangoolka maalinta reerka guuro uu dego, inta ooda lagu soo jiidaa, muska lagu ridaa, barafka iyo cadceedda iyo roobkuba halkaasa ku helaan. Maalinta dambe reerka guura hangoolka la tabaala, waa rabta hangoolkii bergii xaggeenu gena sanadkii hore. Arab maaha hangool. Waxaan u sheegayaa in Awrdhiqe, waxaan u sheegayaa Soolteeko, waxaan u sheegayaa ina Cali Bile, waxaan u sheegayaa ina Daarood. Arab maaha hangoolkii maalinta reerka guurayo la tabo ee la yidhahda hangoolkii sanadkii hore horta muskeynu ku ridnay mayhi. Waxaan leeyahay, may maqlaysaan? 7da sanno isxisaabi. Halkaa adigu isxisaabi baa la odhan jiray dowladda Cabdi Ile, isxisaabi 7da sanno. Muuse Biixi, haddaynu tol nahay, maxaad ii qabatay? Jaad waxaa soo mari jiray jaadkii laba gaadhi oo leeyahay ninka leeyahay Habaroose, ina Caare, ina Soofe, ina Afdiinle. Saddexdaa gaadhiba Balligubadle ku naasuujin jireen oo rafkaad aragtay soo mari jireen. Waxaa soo mari jiray shidaalka ina Afdiinle. Yaa joojiyey?
Maanta ninka Arab iyo dhallinyarada Arab ee beenta loo sheegayaan idiin sheegayaa ee afarta mushahar qaadan jiray markay xilkii waayeen ay maanta rabaan in Arab la mucaarido. Annagaa ku diidnay. Hargeysana waan imanayaa, wallaahi taliyaashaa noqonaya, sankaasaan kaa budayaa nin kastoo Arabo. Anaa weliba wallaahi idin karbaashaya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in Aftilajaad buu soo marin jiray shidaalka Etoobiya oo shidaalka Berbere ka yimaada ka jabana wuu soo marin jiray. Wasiirkii hore ee iminka wadani inala ahaa ee maaliyadda ee xukuumaddii Muuse ugu horreeyey ayaa joogay. Ninkaasi wuu diiday inuu joojiyo. Muuse Bixi hawada ku turay iyo u yeedhay Sacad Cali Shire u yeedhay. Sacad Cali Shire markuu wasiirka noqday, dib uu isku xusuusta, laba wareegtu soo saaray. Wuxuu soo saaray shidaal dalka kasoo degi kara Balligubadle iyo meel kale midna ma jiro. Shidaalka dalku wuxuu kasoo degi karaa oo Berbero keliya. Waa warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray waa tolkay, waa ninkaa Sacad Muuse maanta igu leh mucaarid ila noqo. Sacad waa ninkaa Habar Awal mucaarid ila noqo. Sacad Cali Shire warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray jaadka ina Caare iyo jaadka ina Soofe iyo jaadka ina Aftiini midna inaan gobolka Hawd soo mari karin. Waxay soo mari karaan oo keliya Wajaale iyo gobolka Gabiley. Maanta miyaan qurux badnaaday, tolkayo? Anuu kelmad xun odhan maayo. Ninka Arab ee laakiin maanta uu sacabka u tumayo dadka waxaan u sheegayaa maaha Arab rag matala, waa intii xukuumadda Kulmiye ka ahaan jirtay, afarta mushaar qaadan jirtay. Wakhtigiina waa soo dhammaaday. Arabna maanta mucaarad sii noqon maayo. Xukuumadda cusub baanu la jaan qaadaynaa. Waana arrinta baraha bulshada caawa igu soo celisay in tolkay cidlo laga helo. Waa in Arabo baraha bulshada sidaan ugu jira ugu jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay waan yaabay Cismaan Awrliqe oo maanta Arab ka hadlayo le biriish baan u samaynaya oo adeer adeerkaa 7 sano u haystee. Maxaa Cismaan Awrliqe u arki weyday? Mujaahid saaxiib baynu haynee. Xasan Ganey waa ka halkaa faaligu ku dhuftay, weli ma soo egtay? Bacood ma soo egtay? Shoomba ma soo egtay? Waa mujaahidiintii soo halgantay ee SNM ee Arab. Muuse Bixi ma soo egay 7da sano? Dhakhtarka adeer tolkood baa ka bixiya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa afarta xilka ka tegey annaga Arab nama kaxaysan karaan. Sideed digreeto Arab hay sideediinii xilka ka tegayba haddaa 100 jeer reerkaa la soo heshiisaan nama dhaqaajin kartaan. Deegaankay deegaamadeydii toosh lagaga umuriyo dambe yeeli mayno. Annagaa diidnay. Deegaankayagii gabadh ku malarurta yeeli mayno. Annagaa diidnay. Dhiidhi dambe oonu sii marna yeeli mayno. Annagaa diidnay. Warya Cismaan Awrliqow, saaxiib baynu hay, ragga iga waaweynaaba hadee ciyaalkii kaa yarraabaan ahaa. 31 sano waa maalintii hore sida Axmed Dhagax timaado. Inta hore baad arkayn waxaad odhan jirtay daantaasi waa daanta madow, imaad arkahayn. Ma maanta Axmed Dhagax kula qurux badnaatay ku ayay kula noqotay? Maxaa la odhan jiray meeshii Los Angeles? Ma maanta Axmed Dhagax Los Angeles kula noqotay? Isha malaa'igta ma maanta kula noqotay? Waxaan leeyahay Habar Awal hadal xun odhan maayo. Inaadan haddaad mucaarid noqonayso xiniyahaaga fuul. Ninka Arab ee maanta igu yidhaahda 7 sano ninkii jiqaya toddobada mushaahar qaadan jiray ayaan maanta difaacayaa xaqiisiina waa inagumeed inagumeed dhalay. Nin Arab oo laba mushaahar qaataa ma jiro. Dirqi baanu ku qaadanaa. 180 qofaa ayaa shaqaala naga noqday. 7 sano Muuse Bixi hayste, hal qof oo Araba ma shaqaaleeyo? Waa maya. Hal jaran baanu lahayna janadkii horreeyey waa ninkii isagoo dhakhtarka Hargeysa ku jira aakhira u diray yidhi mid kale aanu keenayna. Muuse Bixi marka maanta ina Awriqow Hal janan baan Somaliland ku lahay markii adeerka abayuusayey waad ag joogtay, miyaad ilowday? Ma maantaan kula qurux batay? Hadal xun kuma odhan marka awoogay baa tiin, hadal xun i odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay maanta aday mucaaridnimada kuu taalla. Haddaad Garxaj iska celinayso, haddaad cid kale iska celinayso, I don't care. In Arabku soo raaco waa baabacada timaad ka soo bixi. Weligay taa kulama qaadan. 7dii sanoon baa kor yaalla. Muuse Bixi muxuu qabtay? Waa adeerka Solteco, waa nin Xusaan Bakora, in Cali Daarad waa nin Xusaan Bakora, in Awliq waa nin Xusaan. Intii ka hadlaysay ilaa suldaankii bugtahay halkaa sheeganaya Suldaan Xasan ahaan waan bedelay. Wada Xuseen Abakor baa tihin. Xukuumaddiinu maxay Arab u qabatay? Sheega waxay u qabatay. Tijaarka Arab waanu dhoofinaynaa kow, cadow baanu gacanta ka gelinaynaa laba. Waxay u qabatay sharaab firiyaan kusoo furnaa shi warshada inay geela Arab u kacdo. War ma intaa waxaan baa noo qabatay? Ma doqmaa noo aragta? Markaa tolkay waxaan leeyahay, Habar Awal anu badiina ma soo galo, waan idin daay, laakiin idinku Arab ha ku xoqana. Haddaa nagu xoqataan waan ka jawaabaynaa, xaq baanu leenahay. Tolkay oo la abayuusayo oo been loo sheegayo, waxaan sheegayaa lacagta in Cali Daarood iyo Solteeko iyo in Cali Bile 20 20-ka milyana haysataan, inaadeer Arab ha ku abayusina. Dhalinyaradii Arab nin 1 milyan cashuur xaaraana qaatay naguma jiro. War in adeerow naga xishooda. Muuse Bixi la dhiman mayno, Habar Awala la dhiman mayno, ilaa dowladdii Siraayadkaa meesha haystay. War waxaanu idinkula dhimanana maydaan tusin, tol baynu nahay. Hadal xun idin odhan maayo. Waa kuma ninka Habar Awale igu odhanaya maanta waxaasaan ayaanu Arab oo idiin qabanay? Inaadeer ma jirto, inaadeer idinla dhiman mayno. Hore hees baan u qaaday, maxay ahayd? Waxay ahayd haddii awrtu dabaliinta kaaga daataan labadaadii aardilo, dusha waxaad ka rabtana kol ay tahay dameer hayd, reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaan dadka kale ogaataa. Waa ninkii Habar Awlo maanta sidaa ugule xukuumadda intaa haystay. Anigoo Arabana maxaan leeyahay? Duunyadoo ah ceelqaba. Bal haddee may maqlaysaa codkayga? Horta mala maqlayaa? Codkayga mala maqlayaa? Bejkii kalaan sheegayaa. Adaa doolaya hawd deegaanta taaliya doogga u hawoodee, ninka daaqsi maqalee daruurihii ku hooriya duleedkiisa ka cabayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalna kaa badan waayahana kaa daran, danta hawlo cabanina. Adan intaba anaa kaa daran. Intaasoo sanaad xukuumadda soo haysatay, xaggeed aniga ila soo cabatay? Adeer mucaarid kugama raaci karo. Allaahmaa nebi. Adaa daaqsi adaa dooleeye hawd daruuri, adaa dooleeye hawd deegaanta taaliya doogga oo hawoodee, ninka daaqsin maqaleed daruurihii ku hooriya duleedkiisa ka cabayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalla kaa badan waayahana kaa daran, danta hawlo cabanine. Anigoo aan kugu digan, adna aanan kugu dayan, nabarrada dabqanaya waa dabar waqti bulshada, deeqdii Allana maqan. Inaadeer mucaarid adu iskugu filow. Mucaarid Garxajis kaagama soo jeedo, iyaba waa tolkay mucaarid Garxajis, laakiin aniga hayga xoqonay. Adeerow, gabadhayda toosh damba lagaga mulin maayo. Wadadaydii ciraayi haya, dhakhtarkaygii ciraayi haya, aniga toosh dambe gabadhayda lagaga mulin maayo. Ilaahaaga ma taqaanaa? Nin walba waxaa kula xisaabtamaya intuu xilka hayo. Tolkay Habaro waxaan 7dii sano maxaad Arab u qabatay? Waxba. Toosh gabadh lagaga muliyo, gabadhiga mul aroorta, tijaarkaygo lamstaafuri, intaasaanu ku hayna. Ninka maanta Arabe sacab kula waan kula tumayaa, adoo 10 10 milyan haysaana waa doqon. Ninka Arabeela maanta ina Cali Bile iyo Soltagan sacab u tumayaa iyo ina Daaro waa nacas. Inadeero anuu lacagba baan qaadan. Nin Arab ahoo inadeero $100, $100,000 macal dowladda ka qaatay naguma jiro. Annaga xaggee noo waasheen? War Habar Awalow, waa kuwa Garxajis, annaga ha nagu xoqonina. Ilaahayna ma taqaanaan? War Ilaahay ma taqaanaa? Habar Awalay, ha nagu xoqonina.
Waa taa, waa kuwa Garxajis. Laba ninoo habar magaadla abaatiin, xiniintiina fuula. Waadi sidee? Maxaa Arab ku xoqanaysaan? Hadal xunida odhan mayno. Waa kuwa Garxajis, idinkama soo jeedayno. Xiniintiina fuula. Anka waxna may waalayn. Xagee anaga nagu soo waasheen? Minidka walahi wuxuu yahay annaga iyo Arabaa mucaarid. Anuma markaad lacagta cunaysana waa kaa qatarahay, markaad lacagta lagaa jarana waan kuu hiilnay, waan kuu ooyaya. Waxaan leeyahay hebel lacagtaa la siiyo. Ma doqon baad ii aragtay? Waar waa kuwa Garxajis, kaagama soo jeedinay. Na nabadgeli magacayga, noo nabadgeli magaca Arab, nabadgeli. Bare bulsho kama baxayaba. Magaca Arab qofka soo hadal qaadaanaa difaacaya. Habar Awal qof Araba hadal xun ku yidhaahda ma ogoli. Garxajisna hadal xun laguma odhanayo. Xiniintaada fuul, ha iga xoqanay aniga. Maanta ma 94-kii baan ahay? Warye, 94-kii baa ina Cigaal iyo maxaan ku dhahdaa Muuse Bixiyo nimanka Garxajis dagaal, nimanka Habar Awal dagaal Garxajis igu geliyeen. Weli ma 94-kii baan ahay? War dhallinyarada waxaan leeyahay, war damiiryeesha, 94-kii ma joogo maanta, la abayusi maayo. Adduunyada waa ilbaxday. Adarinayaasha Arabow, tolkayna waxaan leeyahay waa kuwa Habar Awal iyo Garxajis usoo kala jeedi mayno. Shalay Habar Awal baa madaxweyne ahayd, Garxajis baa mucaarid ku ahaa, maantana adaa mucaarid ku ah. Ha nagu xoqantay annaga. Bal waxaan eeganiyow, adumaad xiniin lahayn dee keligaa istaag, ha nagu xoqanina, nabadgeli. Ha waxaniyow, war waxayaa naga qabta dee. Meel walba, islaan kasta iyo oday kasta, annaga iyo Arab, adeer Arab. Anuma cuntadaad cunaysay markaad 7 sanaad adeer ku qadaynaysa keeg iyo chicken iyo maxaan ku dhahaa kalluun, anuma qumadayda yarumaan qadhiidhanayay. Ma maantaan markaa adiga taada kula ilaashaa? Bal waxaad igu sheekaynaysa eeg. Waa share gareya, share-teena taba saara, page-kana follow gareeya. Inaad ilmaada reer nimankaa tolkay ee Habar Awalow, annaga hanagu xoqonina. Anu intaa haddaan Arab, anigaa baraha bulshada Arab ka wakiila, hadal kale ma socdo. Haddaan reerkiina gaar u soo weeraro, anigaa idinka qaldan, idima soo weeraray, laakiin reerkayga noo nabadgeliya. Arab maanta mucaarid noqon maayo. Anigoo aan kugu digan, adna aanan kugu dayan, nabarrada dabqanaya waa dabar waqtiga bulshada deeqdii alana maqan. Aday kuu taallaa, adeerow, aday kuu taallaa. Haddaad mucaarid noqonayso, haddaad yaasmaan noqonayso, annagu yaasmaan baanu noqonaynaa. Xukuumaddayada waddadii la abayisay 3 bilood gudahood baaba lagu bilaabayaaba. Dhakhtarkii dumarka ku maroori jira wakaa Coca-Colihii waa ka keliya dalka shaqaynaya. Sankaanu qof kasta ka mudaynaa. Marka waxaan leeyahay reerka Habar Awalow, inaad rasbixiyo qoodhiin iyo xeradii, inaad magaca Arab noo daayay. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan ku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay inaad magaca Arab noo daayay. Nin Habar Awaloo keliya inta halkaa istaagto waxtaa anigoo Habar Awala Garxajis ayaa ku mashquulaya. Maanta meen kula qurux batay Arabku? Maanta may qurux batay oo inaadara berigii hore waan fool xumaaye. Markii lalahaa inan gala Arab baanu cadow u dhiibaynaa, markii lalahaa waddada Beligubadle maxay kuma darayno, markii lalahaa Arab waa maxay ahayd, waa waxa yaryar. Inaadan beriga inaadan waa horta may warkaale imka Cabdixakiim baan beriga horta sanoega meen fool xumaa. Maanta tolkay waa wada qurux bateen. Waa runtii baa timid, wax kaloo may qurux badan, runtii baa timid. Waxaan leeyahay nimankaa Habar Awal anuu hadal kala odhan maayo. War maanta Arab garabku siinayaa ma jiro. Afarta Kulmiye ee beenta kugula socdayna halkaasay ku banjarayaan, halkaasaanu aakhira ku dirayna. Alla Ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaaroodii. Waxaan aad maanta horta kelmadda aniga ugu farax badan waa nimankii Habar Awale intaa xilka soo haystay reewoge tolka hayno, anigoo hadal xun ka odhan, oo maanta mid waliba leeyahay iyo inan waliba annaga iyo Arab baa mucaarid noqonayn, oo mid waliba intuu soo gucleeyay Axmed Dhagax imanay waa inaa u dhaqay 91-kii ugu jegisay Axmed Dhagax. Haddana wuxuu leeyahay Arab baan birishu samaynaya. Waa waali cas. Maxamed Maxamed Idow. Wallaahi bilaahi tallaahi beriga Monkey baanu ekaabaan fure, waxaanu egaaba garanma maayo. Markaasaa lagu leeyahy tijaarkaaga waa la mastaafurinaya, shan waa tuug soo xaday dal kale ayaa lagu leeyay. Erayadii lagu lahaabaa aada qalbigayga kusoo noqnoqota ee salaadiinta Arab halkaa fadhiisatay. Waxa qalbigayga aada kusoo noqnoqda tooshka hablihii Arab lagaga mulnayo, waa gobolkii halganka laleeyahay. Haddana insha Allahu xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolkii halganka iyadaa istaadhi doonta, waddada dhisi doonta. Dhakhtar dambe inaan Caraba waxaa lagaga umulin doonaa qalabka casriga ah. Kow, kastankii Baligubadle ee Samaala xidhay iyo Samsam isku xigeen iyo Sacad Cali Shire, saddexdii nin isku xigayba, kastankaasina wuxuu noqon doonaa kastamka Etoobiya dhuunta u ah ee Etoobiya oo dhammi marto, kastamka shidaalkuna soo maro, jaadka oo dhanna soo maro. Cidna la isqasbi maayo. Waxaa iman doonaa sidii dastuurkeenna ku taalay, ganacsigu waa xor oo waa xalaal. Halka annaga mataankayga baa jaadkiisoo dhan soo marin doonaa. Reer Gabiilo xanaaqina, mataankii oo dhammi waa la abaysi, jaadkooda Baligubadda soo maran, shidaalkii naaftilana soo maran. Yaana kala xanaaqi. Gobol kasta oo Somaliland ka mid ah, qof kasta kastamku doonuu soo maraya. Waan soo dhaweynayaa nimankii ina Afdiile iyo ina Caare iyo ina Sofe ee Baligubadle hawdkeeda geerashada waaweyn ka samaystay. Maanta idiin furantay, waa cashuur xor oo xalaala. Kastanka Somaliland waa xor oo xalaal, ganacsiguna waa xor oo xalaal, meel kasta waa soo mari kartaa. Gobolkii Hawd maanta waa cusub baa u baryey. Dadku waxay dhahdaan Wadani bay qaadayeen hees xisbigayga Wadani waagaa baryaaba oo Wadani. Gobolkii Hawd buu waa cusub u baryey, kastankii gobolka Hawd buu baryey, wadadii buu u baryey. Afartii afartay mushahaar qaadan jira Arabow way kuu dhammaatay, halkaasaa dhumateen. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Mucaaridna lama noqonayna cid kale. Afartii mushaharna ciddii idin sii irtaha idin siiso iyadoo mucaarida. Iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Wari gabadha aad baan idin salaamay. Odayga caawa yar xanaaqayga raalli ahaada.